Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa go'aan adag amaba jawaab adag ka bixiyey dhacdadii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Sidoo kale shacabkii magaalada Muqdisho ayaa barakac xooggan loogu geystay gudaha caasimadooda, iyagoo loo adeegsaday diyaaradihii ay Turkiga ugu deeqeen Soomaaliya amaba amniga Soomaaliya lagu sugayey ee ku sugnaa dalka gudihiisa. Xaaladda magaalada Muqdisho hadda oo aan kula hadlayo waxa ay maraysaa meeshii ugu adkayd. Shacabka ayaa bannaanka tarab tarab u daadsan, sidoo kalena waxa ay la'yihiin meelo ay kaga hoydaan caawa dhaxanta iyo dabeesha ka dhacaysa Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxa ay noqotay meesha ugu adkeed ee shacabka Soomaaliyeed lagu dulminayo. Hadda oo aan kula hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, ilaa iyo hadda jawaab kama uusan bixinin dhibaatada loogu geystay shacabka xukuumaddiisa iyo ciidanka uu hogaaminayo. Waxa uuna iska indhatirayaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, ayadoo hooyooyin, aabbo iyo caruur intaba ay ku dhibaatoodeen barakicintii xoogganeed ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda Xasan Cali Khayre iyo dhacdooyinkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo faahfaahsan. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahad celinayna. Iga sii laagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. 24kii saac ee na soo dhaaftay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday barakicin, boob iyo xoog loogu kicinayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo oo diyaarado loo adeegsaday, waxba aan loo hambaynin. Sidoo kalena dhibka ugu badan uu ku dhacay dadka maatada ah ee waayeelada iyo carruurta. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waddooyinka ku baroor diiqayo, iyaga oo ka cabanaya dhibaatada ay u geysatay Soomaaliya dowladdeeda, halkaasi oo ay dhibaato badan kala kulmeen maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka Yaaqshiid waxa ay dareemayaan cariiri iyo xoog in looga kacsanayo dhulkooda, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax tallaaba ah ka soo saarin, iyadoo indhaha ka eeganaysa dhibtii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu tartamayey ama uu la tartamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama xilligii uu mucaaradka ahaa baan idhaahdee, waxa uu inta badan xoogga saarayey. Xilligii uu mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xoogga saarayey shacabka, iyagana waxa ay ku dhawaaqayeen Farmaajo waa inuu ka baxa villada. Balse maanta waxa ay u eg tahay in ay ka cabanayaan isla Xasan Sheikhi shalay ay u bootin rigleynayeen ama ay taageerayeen. Waxaa la is oran karaa maanta waxaa ka soo baxay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho nabsiga ay ka galeen madaxweynihii aan marnaba iyaga dulmin ee khayrka u samayn jiray, sidoo kalena wax badan oo horumaro ah ka geystay magaalada Muqdisho ee gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Hadda waxa ay marayaan dhibaatadii ugu xoogganaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu xasaasisanaa ee laga soo tabiyey maanta magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen. Gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day.
Oo caawa hooyooyinkood iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culays ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid uu wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa beddel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal Waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma aha. Dembi ay galeen ma aha, canshuur ay bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigana inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambayn keento. Dowlad iyadoo xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray. Taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa. War Muqdishoy, maxaa kuu dhiman? Maxaa rabtaa inaad sugto? Goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognahay taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognahay. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhammeeyo oo dhulka la dhammeeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh, oo leh: "Ilaahow, qaryadan daalimada anaga bixi."